Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateen. Qodobada maanta aynu kugu soo gudbi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo la kulmay guddoomiyaha guddiga amniga Midowga Afrika. Khudbajeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta ka bilaabatay magaalada Baydhabo. Banaanbaxyo la doonaya in dowladda lagu qalqalgeliyo oo dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho iyo cidda arrintaasi ka dambaysa oo la ogaaday. Ammaanka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, oo si weyn loo adkeeyey. Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday ciidamada u diiwaan gashan iyo muhiimadda ay siinayso ciidamada amniga. Musharax Mukhtaar Roobow oo laga reebay dadka u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto Daahsoon oo aynii qarinayna ayaanu kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya xiliyadan oo kaleeta aad nooga barateena. Waa mar kaleete iyo Garaad TV. Aynu ka horeyna, ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa la kulmay guddoomiyaha guddiga amniga Midowga Afrika. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre iyo guddoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika waxay ka wada hadleen dardargelinta howlgalka AMISOM iyo sidii loo sii wadi lahaa dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada iyo diyaargarowga qorshaha mas-uuliyadda amniga ay kula wareegayso dowladda Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kaleeta waxaa looga hadlay taageerada dhanka amniga ee Midowga Afrika ay siiyaan Soomaaliya iyo sidii Midowga Afrika ay kusii wadi lahaayeen. Gudoomiyaha guddiga amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre u ballan qaaday inay kala shaqeyn doonaan xasiloonida iyo xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan.
Musharaxiinta u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta khudbadahooda ka horjeedinaya baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maantay si rasmi uga bilaabatay khudbad jeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Musharaxiinta u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta khudbadahooda jeediyey ayaa waxaa ka mid ah Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Ibraahim Cali Nuur iyo sidoo kaleete Xuseen Cismaan Xuseen Uurkoos. Ammaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyay, iyadoona la arkayo ciidamada amniga dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Muddooyinkii dambeeta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka taagnaa jaawareer siyaasadeed, iyadoo halkaas ay ka dhacayeen banaanbaxyo xoogan kadib xarigii Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waxaana maanta lasoo wariyay in xaaladda magaaladaasi ay tahay mid degan. Mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay ku qabtaan banaanbaxyo ka dhana madaxweyne Farmaajo, iyadoona arrintaas ay dabada ka riixayaan mucaaradka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleete dowladda Imaaraadka Carabta oo tabataaminaysa, sida ay wararku sheegayaan. Warar hoos u heshay Garaad TV ayaa muujinaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya ay abaabulayaan banaanbaxyo nabdeed oo la doonaya in lagu qalqalgeliyo madaxda dowladda Soomaaliya, islamarkaasna laga dhigo gudaha magaalada Muqdisho. Doodbaxayaasha ayaa la filayaa inay gudaha u galaan madaxtooyada iyo sidoo kaleeta meelo kale oo dowladda u muhiima, iyadoo madaxweynaha ka dalbanaya inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay xilkii ay dadka shacabka Soomaaliyeed u dhiibteen, sidaanu kasoo xiganay ila lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan dadka sida weyn u dhaliila Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ayaa waxaa abaabuli doona xildhibaano iyo sidoo kalete mas-uuliyiin mucaarada oo iyagu doonaya in madaxweynaha ay tusaan aragtida shacabka magaalada Muqdisho iyo sida ay u doonayaan mucaaradku inay xilka kaga tuuraan madaxweyne Farmaajo. Lacago badan ayaa la sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta ay ku bixinayso banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho oo caasimad u ah dalka Soomaaliya, waxaana ololahaasi ka qaybgeli doona musharaxiin iyo sidoo kaleeta mas-uuliyiin hore xeelal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya, kuwaasoo doonaya in mar labaad saaxadda siyaasadda kasoo muuqdaan, iyagoona doonaya in fashilka madaxweyne Farmaajo ay banaanka soo dhigaan.
Muddooyinkii dabeete dalka Soomaaliya ayaa wuxuu ku jira qalqal siyaasadeed kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhaqaaqday waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed aysan si fiican ugu bogin, islamarkaasna ka hor imaanaya waxqabadka dowladda Soomaaliya iyo isku dheelitirka hanaanka awoodda ee dowladda Soomaaliya, maadaama dalka Soomaaliya uu yahay dad awood yad oo iminka kasoo kabanaya dagaalo sokeeye iyo sidoo kaleta dhibaatooyinkii xooganaa ee dalka ka dhacay. Waxaana dowladda Soomaaliya iminka lagu eedeynayaa inay u dhaqmayso sidii dowlad kaliya talisa, islamarkaasna ay awoodii dhammeed iyadoo faramaroqsato, iyadoo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada iyo sidoo kaleeto khilaafyo xoogan oo kaleeto uu ka mid yahay midka baarlamaanka uga imaanaya iminka dowladda Soomaaliya ay la daala dhacayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee iminka u diiwaan gashan. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday tirada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha Soomaaliya, kuwaasoo u diiwaan gashan dowladda Soomaaliya. Cabdisiciid Muuse Cali, la taliyaha amniga madaxweyne Farmaajo, ayaa sheegay inuu diiwaan gashantahay dowladda Soomaaliya ilaa iyo 9000 oo askari, kuwaasoo si rasmiya uga shaqeeya gudaha Soomaaliya, islamarkaasna u tababaran hanaanka dowliga oo ay ku sugayaan ammaanka. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay muddadii ay joogtay ay horumar wanaagsan ka samaysay dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay socdaan dadaalo lagu dhisayay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. La taliyuhu waxa uu sheegay in iminka ay doonayaan inay ciidamada xoojiyaan, islamarkaasna ay badiyaan, si ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u hantaan ammaanka guud ee qaranka. Hadalka la taliyaha ayaa yimid kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay sanadkii lasoo dhaafa AMISOM ku amreen inay ka qayb qaataan dhismaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loogu wareejiyo ammaanka dalka Soomaaliya. Waxaana iminka socota qabanqaabada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu dhisayo, maadaama ay muddooyinkii dambeetay dowladda Soomaaliya gabaabis xoogan uu ku yimid oo ay la kulantay duruufo siyaasadeed iyo sidoo kaleete arrimo kaleeto gaabis ku riday hanaankii la doonayay inay u dhistay ciidamada qaranka, islamarkaasna ay Al-Shabaab kaga saarto deegaanada ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya. Waxaana Al-Shabaab iminka ay ku sugan yihiin deegaano badan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo aan la ogeyn ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya ahmiyadda koowaad ay siinayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana madaxda waxay ku andacoonaysaa in ciidamo xoogle ay dhisayaan, islamarkaasna ay siinayaan awoodda koowaad ee dowladda Soomaaliya si ay wax uga qabtaan hanaanka ammaan ee dalka Soomaaliya. Ammaanka magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa si weyn loo adkeeyey xilli magaaladaasi ay ku sugan yihiin in ka badan 30 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Ciidamada ammaanka magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka guud ee magaalada Garowe ee caasimada maamul goboleedka Puntland, iyagoona lagu arkayo iyagoo taagan wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi Garowe. Ku dhowaad 30 musharax oo u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland ayaa ku sugan caasimada Puntland ee Garowe, halkaasoo ay ka wadaan ololo ballaaran oo ay ku doonayaan in ninba ninka kaleeto xilka kaga faramarooqsado. Musharaxiinta qaarkood ayaa beryihii lasoo dhaafay safara ku mareeyay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Puntland, waxayna qaarkood huba sharci darraa gudaha ula galeen magaalada Garowe oo caasimada oo maamulka Puntland, iyadoo mid kasteeta uu wato ilaalo iyo baabuur u gaala, kuwaas oo ku sugaya amnigiisa, taasoo ciidamada amniga keentay in iminka ay muujiyaan foojignaan xoogan iyo sidoo kalete siday u xakameyn lahaayeen amniga caasimada Puntland ee Garowe. Ciidamada booliska ayaa si weyn u adkeeyay ammaanka magaalada iyo sidoo kalete qaar ka mid ah xaafadahaasi, iyadoo la dhigay ciidamo dheeraada si ammaanka ay u sugaan. 8-da bisha soo socota ayaa lagu wadaa in magaaladaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimada maamulka Puntland, halkaas oo ay ku kala bixi doonaan dadka u tartamaya xilka maamulka Puntland ee doonaya inay hogaanka u qabtaan sanadaha soo socda. Waxaana iminka socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee doorashada madaxtinimada maamulka Puntland ee halkaasi ka dhacaysa. Wadaadka u tartamaya xilka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abumansuur, ayaa laga reebay liiska musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in guddiga doorashooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in musharax Mukhtaar Robow Cali Abumansuur laga reebay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Guddiga oo ka hadlaya maalinta koowaad ee khudbad jeedinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed waxay shaaciyeen in Mukhtaar Robow laga saaray liiska musharaxiinta kadib markii dowladda Soomaaliya ay xirtay. Mukhtaar Robow ayaa ka mid ah musharaxiinta buuxiyey shuruudaha guddiga doorashooyinka, isagoona dhowr jeer la guddoonsiiyey shahaadada musharaxnimada, islamarkaasna uu bixiyey lacagta isdiiwaangelinta oo dhan $20,000. Maanta ayaa lagu waday inuu ka qayb noqdo musharaxiinta khudbadaha jeedinayay, islamarkaasna hortagay baarlamanka Koonfur Galbeed, waxaana haatan iskugu soo haray xilkaasi dadka u tartamaya ilaa iyo shan musharax oo doonaya inay xilkaasi kusoo baxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa awood u adeegsatay Mukhtaar Robow Cali Amo Mansuur oo ay ku xirtay magaalada Baydhabo, kadibna loo soo qaaday magaalada Muqdisho, iyadoona iminka u xiran yahay ciidamada amniga. Waxayna arrintaasi imaanaysaa xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya weli jaha wareer siyaasadeed uu ka jiro. Wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen Garaad TV oo inaga intaa ku kulmi doono warkan war lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.